Haddii culammadu iskhilaafaan maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon horta sidaad adigu ku badbaadayso waa kow inaad yeesho. Mid wuxuu ku yidhi waxani waa waajib, midna wuxuu ku yidhi waajib maaha. Adu maxaad ka soo qaadaysaa? Inuu waajib yahay ka soo qaado. Mid baa yidhi waa xaaraan, midna wuxuu yidhi xaaraan maaha. Haye, sidee kuu fiican adiga? Inaad xaaraan ka soo qaato ayaa axwadkii uu kuu noqonaya sida xayndaabashada badan oo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun baa la yidhaha. Khilaafka in laga baxaa wax markaa la jecel yahay wey. De mar walba taa samayn kari mayso, mararka qaarkood baa laga yaabaa in ay xaaladuhu adkaanayaan. Marka inaad madhab iska yeelato ayaa iyaduna kula gudboon haddii aad qof caamiya tahay oo maalan madhabka Imaam Shaafici aad adigu iska qabsato ama imaam kale madhabkiisa, oo aad markaa masaa-isha sidaa madhabkaasi uu qabo aad ka yeesho, ood ciddii markaa aqoonta madhabkan ulahayd aad weydiiso oo tiraahdo halkaa madhabkaas muxuu ka qabaa, aad saa yeesho, iyaa kula gudboon. Ku odhan mayno siday adiladu sheegaysa raac, adigu caami baa tahay, adiladu siday sheegaysa ma taqaani.
Hadday iskhilaafaan, miisaan waxa ah kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilah wuxuu yidhi subxaana, haddii aad doodaan, haddaad la doodin waxaa la raacaya ijmaac, laakiin haddii la iskhilaafo u celiya Alle iyo rasuul. Alle u celiya waa kitaabka u celiya, rasuulka u celiya markuu joogay sala allahu alay waslm asagaa loo gey jira, bacdigiisna sunnadiisaa loo celiya. Cidda wax celidoo kitaab iyo sunna u celidana waa culummada. Qofkii garanaya waa inuu kitaabka iyo sunnada u celiya, kaan garanayna waa inuu culummada weydiiya diinkii Alle. Mar haddaad iskhilaaftaan kitaabka iyo sunnada u celiya, saasa Ilahay amar. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Ilaah ma dhihin subxaana kaad rabtaan qaata. Haddii la iskhilaafo midkaa rabto iska qaado. Hadday culummadu iskhilaafaan kaa doonto qaado, ma dhihin Ilaah. Ya sida wadaadkii minhaajka akhriyey, ya minhaajkii u joogta, markaasuu dhowr qiilu soo maray, qiila kada wa qiila kada wa qiila kada, markaasuu yidhi waa meel rag ku hartamay, kaad rabtaba raac. Diinku ma saasa? Meel rag ku hartamay miya? Taas maxay matelaysaa? Waxay ka dhigan tahay caamo warkeed. Caamadii tiri cilmigu waa caqli ragoo la aruuriyey, taasay ka dhigan tahay. Maxay tahay kaa rabtaba raac? Ma nabigaa yidhi kaa rabtaba raac? Ma Ilaahaa yidhi? Maxaa Ilaahayna leeyahy? Ilah wuxuuna leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah, fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Saasuu Ilahay leeyahy. Sidaasaa waajibkii. Nebi Maxamedna muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiskii Tirmidi, Abu Daawuud iyo keyrkiis, xadiiskii muxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Nabi Maxamed wuxuu yidhi xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Arrintu waxay tahay qofkii noolaado ininka mid ah iskhilaaf fara badanuu arki doonaa. Haye, iskhilaafkii ma la arkay? Ma dhacay? Miyaanaan u baahnayn dardaarankii nabiga markaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waa u baahan, waa u baahan. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Waxaad laasimtaan aniga dariiqadeydii, dariiqada khulafaa raashidiin. Mas'alo kastoo laysku khilaafo, usuul ha ahaato, furuuc ha ahaato, waa inaad u laabataa xagga, waa inaad u laabataa sunnada nabiga aad laasimtaa sala allahu alay wasalam. Sidaasaa dardaarankii nabiga ah. Dariiqadii saxaabaduna taasay ahaayeen. Mar haddii xadiidka nabigu caddaado, wax la garab dhigaa ma jirin. Quluubtooda waxaa ku weynaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, quluubtooda waxaa ku weynaa nusuusta sharciga. Qofka khilaafay oo qowlkiisu naska khilaafay, derajadu rabo fadliga ha ka gaaro, cilmiga ha ka gaaro, asagoon imaamkii meel looga dhicin, martabadiisa hoos loo dhigin, ayay naska sharciga raaci jireen. Waana dariiqada badbaadada. Saasay ahaayeen. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ka wariyay can Abi Qataada, wuxuu yidhi Abu Qataada, Cimraan ibnu Xusein ayaan la joognay, jamaaco qaraabadeenna ayaan ku dhex sugnay. Waxaa nala joogay Bashiir ibnu Kacab ayaa nala joogay. Markaasuu Cimraan xadiis nabiga ka sheegay sala allahu calay wasalam. Waa xadiisku nabigu yidhi alxayaau kulluhu khayr. Nabigaa yidhi sala allahu alay slam alxayaau kulluhu khayr. Markaasuu yidhi Bashiir ibnu Kacab, inaa lanajidu fii bacdi alkutub aw alxikma Anna minhu sakiina wa waqaaran wa minhu dacf. Kutubta gabal waxaa ku qoran ama xikmadaa waxay sheegaysaa xayaaga waxaa ka mid ah qayb oo xasilooni iyo haybad iyo qayb dacfi keenayo. Hadda nabiguna wuxuu yidhi kulluhu khayr uu yidhi xishoodka, markaasuu yidhi qayb dacfiyaha ku jirta kutubta gobol ku qoran. Taasaa bacdulxikma sheegaya. Faqadiba Cimraan xata xmarataa caynaa. Cimraan ibnu Xusein waa carooday ilaa indhuhu ay gaduuteen, aad buu u kululaaday. Maxaa yeelay Nebi Muxamedaa yidhi uu leeyay sala allahu alay wasalam. Markaasuu ley bacdulkutub waxaa ku qoran, kitaab hebel waxaa ku qoran, intaasu ma kugu filna. Kitaab hebel waxaa ku qoran xayi, wax walba kitaab waa ku qoran yihin. Ma waxaan kitaab ku qornaynaa la arka? Kufri iyo dalaal oo dhan kitaab waa laga heli karaa, soo ma? War kitaab oo dhan maaha. Kitaabka la rabaa wuxuu yahay waa xukunka Ilaahay soo dejiyo Nebi Maxamed waa Nebi Maxamed loo soo dhiibay, saasaa la rabaa. Ee kitaab waxaa ku qoran, kitaabka wuxuu yahay intaas kuguma filan. Sidaasay saxaabadu ahay. Qowlka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam haddii qowl kale la ag dhigo way ka kululaa jireen, way ka caroo jireen,